Ururka horumarinta dimuqraadiyadda Somaliland ee loo soo gaabiyo SDDA ayaa shahaado sharaf iyo casho sharaf waxa ay ku maamuuseen Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland. Waxaana ay sheegeen in ujeeddada shahaadadan ay ugu maamuuseen ay tahay doorka uu ka qaatay horumarinta dhallinyarada iyo weliba dhiirigelinta. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka SDDA oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shahaadadan ay ugu maamuuseen ugaaska.
Ku hadlaya afka gudoomiyaha ururka dimuqraadiga Somaliland, caawa aanu casumad iyo shahaado sharaf ugu sameynay Ugaas Cabdirasaaq Koosaar. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa sida uu ugu shaqeeyey waddanka, maxaa dhaqamadiisa iyo wax walba. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan shahaadada lagu guddoonsiinayay ugaaska, waxaana ay yidhaahdeen:
Baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Si gaar waxaan u salaamayaa Ugaas Cabdirasaaq Koosaar. Ugu horreyn, haddii aan anu isqeexo, waxaan hayaa fayeenka ururkan. Sidoo kale waxa weeyaan waxaan horta aad ugu mahadnaqayaa ugaaska. Sharaf baanu haynaa ugaaska, waanu mahadsan yahay. Caawa waxaanu garannay oonu isla qaadanay, maadaama aanu nahay ururka horumarinta dimuqraadiga Somaliland ee loo soo gaabiyey SDD, inaanu casho sharaf u samayno ugaaska, sidoo kale aanu shahaado sharafna guddoonsiino. De waxaan leeyahay aad baan kugu mahadnaqaya ugaas sida aad uga shaqayso arrimaha dhaqanka iyo bulshada. Aad baanaad umahadsantay, waana kusoo dhaweynaya 1001 jeer.
Annagoo haddii aanu nahay ururka dhallinyarta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oonu caawa halkan aanu ku marti qaadnay ugaaska, oonu shahaado iyo casho sharaf aanu dhammaan guud ahaan aanu halkan ugu samaynay, siiba ahaan ugaasku ka shaqeeyo arrimaha bulshada, qarannimada. Ugaaska waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ujeeddadaada ha sii gudubto, sacabka ugaaska haynuu tunno. Marka haddii Ilaahay nagu waafajiyo kulankan iyo kulamadiisa kaleba, waxaa dhici karta sidan iyo si ka badanba inaynu sii xalad samayno. Wada shaqaynta iyo wada jirkuba sidan un weeyaan, waa gacmaha is haysta un. Ugaaskana haddii aan la garab taagnayn, dee hawshu halkii unbay tahanaysa, laakiin isgarab istaagga unbay waxna ku yimaada, waxna ku dhaqaaqaan. Marka arrimaha bulshada saasay u wada socdaan. Marka ugaaskuna aad buu inoo garab taagan yahay. Innaga caawa halkaa ku marti qaadnay, halkaa ku wada sugan, dee Ilaahay baa mahadle. Ugaaskana waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa ugaaska, oon leeyahay soo dhawow. Anigoo ku hadlaya xubnaha ururka horumarinta dimuqraadiyadda Somaliland, markaa waxaanu caawa ku marti qaadnay abaa casho sharaf iyo shahaado ku guddoonsiinaynaa insha Allah ugaaska, Ugaas Cabdirasaaq. Waxaan leenahay ugaas soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaa uu Cabdiqani sheegay, haddaan la isgarab qabanaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan, aan la isgarab gelin waxba ma hagaagayaan. Marka hadalka ku dheeraan maayo, waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Madashan quruxda badan caawa halkan waxaa nagula sugan Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Koosaar, oo runtii halkan aan ugu sameynay casho sharaf. Marka anagoo ka mid a, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada dimuqraadiyadda Somaliland, ururka aan ka tirsanahay oo hoggaankiisa aan ahay, marka waanu soo dhaweynaynaa ugaaska, waanu kala shaqaynaynaa arrimaha bulshada haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqayaa ugaaska iyo runtii inta kale madashan igula suganba, iyo Cali Saxafi oo halkan runtii isaguna nagula sugan, macalinka weyn. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kalena waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi qoraa Cali Saxafi oo sheegay in ay wanaagsan tahay in laisdhiirigeliyo dhallinyaraduna tihiin xoogga dalka ee ummad u horseedi karaa inay noqdaan dal hanan qaaday.
Runtii caawa oo ay tahay habeen Jimco ah, 20-kii bisha Sebtembar 2024-ka, oon ka soo qayb galay munaasibad lagu maamuusayo, lagu qadarinayo, lagu dhiirigelinayo, lagu bogaadinayo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid a madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo uu runtii gartay uu ku maamuusayo ururka horumarinta dimuquraadiyadda Somaliland ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo SDDA. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Had iyo jeer waxa weeyaan dhallinyaradu markay gartaan ee ay istusaan dadka dee xagga dhaqanka ee runtii wax fiican lagaga dayan karo, hadday noqoto, ma garanaysaa, adeegyada arrimaha bulshada, taageerada dhallinyarada, ka shaqaynta difaaca iyo arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo arrimaha dhaqanka laftigooga oo had iyo jeer, ma garanaysaa, hormuud dhaqanku wuxuu u yahay isdhexgalka, nabadda, geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa tiirdhaxaad u ah waxa weeye waa dhaqankeenna guud ahaanba. Marka caawa haddii eed ururkan horumarinta dimuqraadiyaddu gartay in uu runtii maamuuso oo iskugu daro casho sharaftaasi iyo shahaado sharaftaasi, waa arrin aad iyo aad u fiican, waa tallaabo ku dayasho mudan oo ururada kale ee dhigiinniina waxa weeyaan way idinku dayan doonaan inay qaadaan tallaabadiinnan oo kale. Qofka loo sameeyeyna waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo inuu hore u sii socdo. Marka macnaheegu waxa weeyaan, ugaas, ururku wuxuu ku leeyahay hore u sii soco oo ka shaqaynta arrimaha bulshada, dhaqanka iyo, ma garanaysaa, nabadda iyo qarannimadaba hore u sii soco weeyaan tan macnaheegu. Marka in maxaa la yidhaahdaa, hadduu Ilaha yidhaahdo, dee maamuuska ay kuu sameeyeen aad baan dee anna usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ururkana hore u socda.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdirasaaq Koosaar uga mahad celiyey ururkan shahaadada ay ku maamuuseen.
Mahadnaqayaa dhallinyaradan quruxda badan ee Ilaahay shafrina soo shafray. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Casuumaddaasina horta way idiga geysan tahayoo waa waxaad kasbateen ood idinku garateen. Ismaan lahayn dee isnaaba dadku ogyihiin, mar haddii ood ogaateen wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Urur ahaanna waan idin soo dhaweynayaa. Ilaahayna horta waan ugu mahadnaqnaa Ilaahay sukeen keenay innagoo caafimaad qabna, sharafteenna iyo karaamadii Ilaahayna siiyeyna huwan. Aad baan idigu mahadnaqayaa. Cidda loo shaqaynaya ka dhallinyar ahaan amba urur ahaanna, dee ciddiina sharaftay inaanu sharafnoon kor u qaadnaana muhiim bay nagu tahy. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Allah ha idi shafro rag iyo haweenba. Wax Ilaahay mahaddiisa mar haddaadna soo karaamaysteen oo tirahdeen sharafna waan ku siinana, cashadiina waan kuu raacin, weliba wax Ilahay lagu mahadnaqo. Marka wixii aniga karaankayga ee idinla qaban karo, haddii Allah awoodii la ogolaado, in baynu leenahay ibni aadan baynu noo markaynu nidhaa waxaasaan qabanaya, Ilaahay wuxuu ku odhanaya waxaad tidhi waan qabanaya, qabadee eed awoodda isku saartay. Intii Ilaahayna siiyey eegata ee awood ahayd ee karaamo ahayd, intii taaggeenna ballan baan idigu qaadaya haddii Allah awoodda la ogolaado, wixii aan idinla qaban karo, amba halkaan jooga ha noqoto amba meel kaloo soo socota ha noqotee, ballankaa waynu qabnaa haddii Ilahay dhaa. Ka wararaanna waan idinla shaqaynayaa, wixii awooddeena waan idinla qabanaya haddii Ilahay dhaa. Idinka laakiin waxaa laydiga doonayaa, dee dhalinyar baa tii soo koraysa, sharaftiinna iyo karaamadiinna inaad ilaashataanna waa muhiim, mustaqbalkiinna inaad wax u dhigataanna waa muhiim. Adduunyadu waxa ma tarto, waxa la cunaa qiimo leh, shan yaroo la isku dhiibaa qiimo leh, laakiin mustaqbalkiinnu waa inuu noqdaa taariikhda dambe. Marka guddoomiyaha la yidhaa guddoomiye, waxaa lagaaga baahan yahay ubadka kaa dambeeya iyo jiilka kaa dambeeya inay taariikhdaada ku faa'idaan. Maanta wax walba haddii lagu dhiibo waxba qiimo leh. Aduu soo xogay madayn mise afhayeenkiisu madayn afhayeen saas laag baa laga baahayay iyo dee iyo xogay iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye golaha dhexe intii nubadee waa isubadjelle boorkii baa tiinay. Qof walba waxaa looga baahan yahay inuu taariikhda galo. Adduunyada taarikh baa ka hadha, waxaan kala qiimo leh. Maanta $100,000 haddii lagu dhiibo, waxaa laga yaabaa inaad bil bahayn, bil ka bacdi dee ninkii baahnaa baa too baad soo taagantay. Laakiin markaad taariikhdaada ku dagaalamayso, Waxay noqonaysaa adiga iyo ubadkaaga iyo kuway sii dhalan iyo kuway sii dhalanba ool oo ninkaas odaygii dee cajiibkaabaa dhalo caynkaa iyo caynkaas oo dabeeto taariikh baa ka hadhaysa.